Waa nin dhalinyaro aqoon-yahana, wax badanna ka qabtay wasaaradda intii uu joogay. Isagana insha Allah inoo sharaxi doono wixii uu qabtay. Marka koowaad horta waxaan ku amraynaa wixii qabtay, waxaan leenahay Ilaahay ku saaray miisaanka xasanaadka wixii shaqo qabatay. Isuduwaa cusub isagana waa soo dhaweynaynaa. Runtii mas'uuliyaddu shay ciyaar maha, waa shay aad u adag. Mas'uuliyad baa fuulshay Injineer Cali, isagana waxaan leenahay mas'uuliyadda maanta ku saaran Ilaahay ha kugu asturo.
Isuduwaheenii hore Maxamuud iyo isuduwaha cusub waa laba dhallinyaro oo reer Saaxil ah oo isbedelaya. Culimmadeennii hore waxay odhan jirtay waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Marka ay lectureka inoo jeedinayaan ama ay qaadhaanka khayriga ay naga gurayaan, waxay odhan jireen war naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Waxa weeyaan laba dhallinyaro oo reer Saaxil baa isbedelaya. Sunnaha dowladdaanay noocaa tahay. Waxa weeyaan imika maanta labadaba duca unba u taalla. Kii hore wax badan buu qabtay, waa laba wasaaradood oo isa saaran. Maxamuud Ilaahay khayra siiyo, wax badan buu qabtay oo muddadii uu xilka hayey wax badan buu soo kordhiyey. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay Cali, waxaa lagaa doonayaa inaad halkaasu ka sii qaaddo berrita ka maalin maalinta aad wareejinaysana iyadoo halkii ay joogtay sare uga kortay inaad
wareegayaan isuduwihii hore ee wasaaradda ganacsiga Maxamed Cabdiqani iyo isuduwaha cusub, iyo sidaasoo kale maamulihii hore Maxamuud oo ku suntanaa nin ehlu cibaado ah, ehlu masjid ah oo saful awalka ah oo muddo dheer Berbera ka soo shaqaynayey, iyo maamulaha cusub Axmed oo isaguna nin wasaaradda ganacsiga ka tirsan oo in badan ganacsiga kusoo dhex jiray ahaa. Dhammaantood labada nin ee xilka laga bedelay waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay halkaa meel ka sarraysa geeyo.
Waxaan ballan qaadayaa haddaanu nahay maamulka cusub inaan ka sii anba qaadno si aynu u xaqiijinno himilooyinka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo naloo soo igmaday. Waxaan iyana u mahad celinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee madasha ku sugan mansab kasta oo ay hayaan ba ugu horreeyo barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka gobolka, xogeyaha gobolka. Xilkan aan maanta la wareegayaa waa mas'uuliyad culus, balse waxaan ku rajo weynahay inaan u gudan doono si daacadnimo leh, hufnaan leh iyo iskaashi, teamwork. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ganacsatada gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkaba, kuwaasoo lafdhabar u ah kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqooyinka iyo soo jiidashada maalgashiga. Waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allahu bismillaahi kariim in aan wasaaraddu ay idiin noqon doonto garab a ku soo hirataan.
Cali Sugule Dun Carbeed, Allah u naxariistee, subag weel ku daatay sina uma xumaado. Taasoo ujeeddadeedu tahay waa laba aqoon-yahan oo dhallinyaro ah oo walaalo ah oo isku magaalo ah oo xilka la kala wareegaya. Xilka iyo dowladnimada sunnaheeduna waa qoriisu dhiib. Intaa haddaan ka sii gudbo, runtii maamulihii hore ee Maxamuud oo ahaa oday aqoon-yahana, waayo araga, anshax iyo asluub badan, sidaa loo qiray ahna ahlul cibaada, ahladiina, waxaan leeyahay wixii qarankaaga aad u qabatay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Isuduwe Maxamed Cabdiqani isagana waxaan qirayaa muddadii koobnayd ee uu joogay, waxaan qirayaa oo dhab ah inuu ahaa nin aqoon-yahana, dhallinyaro ah, firfircoon, karti iyo hufnaan ay u dheertahay aqoontiisa, isla markaana ay u weheliso dareen iyo qiiro wadaninimo. Waxaana ka markhaati ah muddadii koobnayd uu joogay oon weliba si dhow ula socday xaaladihiisa inuu wax badan qarankiisa u qabtay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Labada mas'uulee la bedelan waxaan leenahay halkaa iyo meel ka sarraysa Allah idiin sii gudbo.
Maxamuud adeerkeen, waalidkeen, waa u mahadnaqaynaa shaqadii quruxda badnayd ay u soo qabteen qarankooda u soo qabteen.
Runtii Maxamuud waa tiir ka mid a tiirarka ay ku taagantahay wasaaradda ganacsigu. Muddo dhowr iyo 20 sannadooda oo muddo dheera ayuu qarankiisa u soo adeegayey, gaar ahaan wasaaraddan ugu soo adeegayey. Goobtanuu joogana muddo dheer ayuu runtii joogay. Uu ku sharaf badnaa, uu ku qiimo badnaa, milge iyo maamuus intaa la sheegay buu ku lahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa waxa uu qarankiisa usoo qabtay in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Wasaaraddiina kama uu tegin, waa tiir ka mida wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa waalidkeen Maxamuud Isuduwey Maxamed Cabdiqani. Runtii dee Nuux baa sheegay, waxba ku dheeraan maayo. Maxamed Cabdiqani runtii intii yareedee muddadii gaabnayd uu joogay wixii uu qabtay isagaa xaadiriyey oo sheegay, waana wax la taaban karo oo maantaba la soo eegi karo oo la tegi karo. Hadday tahay xafiiska quruxda badan leh ee deyrka leh ee guriga weyne qiimaha leh ah, iyo hadday tahay korukaca dhaqaalaba, runtii halkaa uu gaadhsiiyey aad iyo aad buu uga ammaanay. Weliba wuu ku eedo badnaa aad iyo aad iyo aad, duu khuluq buu ahaa runtii, qof qiimala buu ahaa Maxamed Cabdiqani. Aad iyo aad baan walaalo kuugu mahadnaqayaa intii aad soo shaqaysay aynu wada shaqaynay. Sunnaha dowladnimo ayuunbay tahay qoriisu dhiibkaa iyo in maalinba qof meesha yimaado, intaasubaa ayuunbaa ku martaye, kolle ceebaal kale ma jirin. Taana Maxamed baan leeyahay. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiguna aad iyo aad bay u ammaanan yihiin, u sharfan yihiin. Intaa uu sheegay Maxamedba iyagaa sabab u ahaa inay soo saarto maamul wanaaggiisa uu ku hogaamiyey iyo kartidooda iyo dadaalkay sameeyeen ayay ku soo baxday, halkaa ku soo gaadhay. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.